Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa xalay weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Tawfiiq ee hoostaga magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa sababay khasaare culus oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo fariisimo muhiim ah oo halkaas ay ku lahaayeen la burburiyey. Sidoo kale duqeymo ayaa lagu garaacay deegaanka, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sheekh Cali Muuse oo ka mid ah culimada deegaanka Nuurdugle kana qayb galay gurmadka ayaa u sheegay warbaahinta Risaala in kooxda Al-Shabaab lagu jibiyey weerarka, islamarkaana dhaqdhaqaaqi amni ay saaka ay ka soconayaan deegaano dhowr ah oo ku teedsan aagga la weeraray iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Walaal Tawfiiq xalay khasaare culus ayaa ku gaaray kooxda khawaarijta. Ciidamo xooggan ka kala baxay diimeedka Nuur Dugle oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleydu ay iska garabsanayeen iyo ciidan xooggan ee ka baxay magaalada Wargaadhi ayaa xalay gabal dhici ku galay kooxda khawaarijta Tawfiiq, waan lagu baabashay.
Waayahay, ilaa hadda khasaaraha intuu la egyahay oo la gaarsiiyey Al-Shabaab?
Khasaarahoodu ma yaro. Kooxda shalay ay kusoo jabeen dhankan ceelka Calisalaad duleedkiisa, macawiisley kusoo baabi'isay, ay ku naflacaariya meesha tageen iyo koox hore meesha ugu sugnaaday, intana cagta la marsiiyey, wax ka fakada waa yaryihiinba.
Marka wax duqeyn oo meesha ka dhacay miyaa jira marka?
Madaafiic iyo hub gacmeed xoogan ay ciidamada dowladdu ku garaaceen xalay maqrib gabaldhicii.
Waxaa iga warantaa marka deegaanadan oo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Nuur Dugle iyo agagaaradeeda, maxaa ka soconaya saaka?
Saakay magaalada Nuur Dugle iyo agagaarkeeda, Cadaanlixey, Cadcadooy ilaa Wargaadhi waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqay xoogan ka socdo oo ciidanka xoogga iyo kuwa macawiisleydaba ay ka wadaan. Ujeedku wuxuu yahay kooxaha arxanka daran leh ee dhuumalaysiga ugu jiraan gobolka Shabeellada Dhexe sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan kusoo afjarno, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee cadowgaas dalka Soomaaliya looga saara ee rajaysanay, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay sameynayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda, ujeedkuna uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.